Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli waxay ku raad joogaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waqti xaadirkanna howlgalladu iyo xabaddu waxay ka dhacaysaa deegaanka Waniile. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxaa la ogaaday meeshii laga soo abaabulay ama deegaankii laga soo abaabulay weerarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee lagu qaaday degmada Ceeldheer. Al-Shabaab meydadkooda ayaa lasoo bandhigay, dowladda federaalka Soomaaliyana faahfaahino dheeraad ayay bixisay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan waqti xaadirkan xaaladda ka taagan magaalada Ceeldheer. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidiin. Waagaag aynu ku bilownay maanta, sidaad intiina badan ka warqabtaan, saaka waa berigii saacaddu markay ahayd 5ta aroornimo kooxda Al-Shabaab ayaa is soo abaabushay, waxayna weerar ku soo qaadeen gudaha degmada Ceeldheer. Weerarkan ayaa saddex jiho ahaa, wuxuuna ku soo bilowday xeryaha ciidamada dadka deegaanka ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Ceeldheer, waxaana ugu dambeyn dagaalka u soo gudbay qaybo ka tirsan gudaha magaaladaasi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ayaa la isku soo laalaabtay wax ka badan afar jeer oo xiriira. Al-Shabaab ayaana waxay ku soo tashadeen in gebi ahaanba ay soo afjaraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Ceeldheer. Dagaaladii ugu adkaa ayaa waxay ka dhaceen xeradii ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo fariisimo ku lahaa gudaha magaalada Ceeldheer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku riiqmay. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa waxay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka u suuro gashay inay iska caabiyaan weeraradii ugu yimid maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda ayaa dagaaladan waxay ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laakiin intooda badan ciidamada ayaa ka hortegay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qabtay magaalada Ceeldheerna waxay muujinayaan ciidamada oo garnayla la dhacaya gaadiidkii Al-Shabaab ay ku soo rareen qaraxyada. Weerarkii Al-Shabaab ee Ceeldheer ayaana u muuqda mid gebi ahaanba fashilmay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay khasaarihii ugu badnaa ee gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana baahisay muuqaallo muujinaya meydadka kooxda Al-Shabaab iyo sawiradooda oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Ceeldheer. Ciidamada intaasi kuma joogsan, kolkii ay jebiyeen kooxda Al-Shabaab waa ay dabagaleen. Waqti xaadirkanna howlgallada waxay ka soconayaan deegaanka Waniile. Ciidamada ayaa la sheegay in waqti xaadirkan ay ku raad joogaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab, marka laga tago qaarkii la dilay iyo kuwii nolosha lagu qabtay, waxayna doonayaan in kooxdii soo weerartay Al-Shabaab gebi ahaanba aysan mid ka fiigin. Waqti xaadirkanna howlgallada xooggooda waxay ka soconayaan deegaanka Waniile oo dhaca duleedka magaalada Ceeldheer. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Ceeldheer ay ka soo abaabuleen deegaanka Coosweyne. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna halkaasi.